Furayaashii oo dhulka ayaan rabaa inaan ku wareejiyo Cabdixamiid oo wakiilkaha dhexaltooyada, walaashiisna ay garab taagan tahay ayaan rabaa inaan ku wareejiyo. Maanta wixii ka dambeeya eridan markaan ka baxna albaabada idinkaa xirinaysiin, wixii xilligan ka dambeeya tasarufkaas adinkaa iskale.
Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxaa mahadda iskale oo nala ku soo wareejiyey furaheenna guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo saldhigga booliiska.
Anigoo ah Cabdixamiid iyo walaashay Muna, aad iyo aad baan u faraxsannahay maantaan gacmaha ku haysana furayaasheenna. Mahaddan idinkaa iskale, Ilaaha mahadda iskale, mahadda labaadna idinkaa iskale. Aad baa mahadsantihiin.
Maanta ay taariikhdu taha 22-ka bisha lixaad 2025-ka, maxkamadda gobolka Banaadir halkan waxay u taagan tahay fulinta xukun maxkamadda ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir iyo fulinadiisii oo ilaa gaaray ilaa heer maxkamadda sare gaaray. Halkan waxaan u taagannaha waxay tahay inaan ku wareejino dhulkii ay lahaayeen dhexaltooyada reer Cali Nuur Maxamed oo ay wakiil u ahaayeen Cabdixamiid Cali Nuur iyo Muna Cali Nuur oo halkan gacanteeda bidixdaa taagan. Sidoo kalena laga fuliye ay tahay shirkadda Hilaac UK oo wakiil u ahay Caydaruus Khaliif Xuseen oo dhulkan in muddaa haystay oo ku tasarufayay. Hase yeeshee muwaadiniinta garabkayga bidix taagan maxkamadaha dacwo ay u dacwoodeen ka soo baxay xukun ah in laga xakumay shirkadda Hilaac UK oo Caydaruus wakiil ka yahay. Maantana halkaanaan u taagannahay xuquuqdii ay lahaayeen dhexaltooyada oo in muddo aan ku tasarufin inay xaqoodii maanta helaan si ay ugu tasarufaan xuquuqdii ay lahaayeen oo ay waalidkood ka dhaxleen, wakiilna ay u ahaayeen dhexaltooyada intooda kale. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno taliyaha saldhigga booliska degmada Hodon oo gacantayda midig taagan oo shaqadan runtii isxilqaamay oo shaqadan shaqo fiican ka qabtay oo halkan in muddaha ka shaqaynayay sida looga saari lahay dadkaas looguna wareejin lahay muwaadiniintan mas-uuliyadda dowladnimo ay ka saaran ay naga saaran tahay, boolis iyo maxkamadba ay ka saaran tahay inay xuquuqda ay lahaayeen halkan ay maanta la wareegaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed ee xukunada maxkamadaha ay ku soo baxeen oo xuquuqda ay haysteen laga xakumay inay Ilaahay ka cabsadaan oo runtii xaqa laga xakumay oo inaynan lahayn iyagu ay ka warhayaan inay iska wareejiyaan. Adduunyadan waa kooban tahay, aakhirana la aada, aakhirana culeyska dhul iyo dulmi dhul oo la galo waciid adagaa ku soo arooray oo ah qofkii taaka dhula dulmiya inuu qoorta loogu duuduubayo toddobada dhul aakhire markii la tago. Runtii qofka bixi kara oo bini aadanna ma jiro in dhulka qoorta loo suro. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir ku nool inay Ilaahay ka cabsadaan, dadka walaalahooda oo muslimiinta oo diriska la ah oo laga yaabo inay isku dheer yihiin in ay xumeeyeen danahaas iyo maaragtay damacaas uu xumeeyey, in ay walaalahood ay weydiistaan cafis, ay weydiistaan inta ay ku noolaayeen. Haddii ay dhici weyso xukunka maxkamadda, maxkamadda waajib ayaa ka saaran, xeerka ayaa siinaya, xeerka habka madaniga waxaa siinaya kitaabkiisa afraad oo waajib uga dhigaya fulinada qasabka inay maxkamaduhu si qasab ay u fuliyaan iyagoo isticmaalaya booliska oo ah gacmaha sharciga, ay gacmuhu sharcigu ay wax ku gooyaan. Runtii booliska Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir ku nool in muddaa 3dii sane lasoo dhaafay waxaan ka wada shaqaynaynay fulinadaas inay xoogga la saaro xuquuqda muwaadiniinta oo runtii dalkan dadka Soomaaliyeed cid kastoo hadlaysa ay leedahay dulmi ayaa waxaa gaarsiiyey in dowladnimada ay naga burburtay. Aan rabno in dulmigaas uu meesha uu ka baxo oo qof kasta oo xaqiisa lahay inuu xaqiisii ku tasarufo, xaqiisii uu dayayo oo diris leeyahay laga yaabo in muddaa laga haysto, runtii waxna uuna ka qaban karin. Marka waxaan rabnaa xukun kasta oo maxkamadda ka soo baxa in maxkamaduhu ay fuliyaan, waa waajib saaran, waajibkaasna way qaadanayaan. Haddii ay ka gaabiyaanna runtii wax aakhire Ilaahay agtiisa lagula xisaabtamayo, maadaama ay tahay waajibkii loo xil saaray oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu xil saartay dadka maxkamadaha hadda jooga oo mas-uuliyadda ay ka saaran tahay inay dadkaas xuquuqdooda ku wareejiyaan. Annaga ka maxkamad ahaan waxaa naga go-an sida meediyaha laga arkan in muddo aan wareejinayna dhulalka dadka laga haysto, laga yaabo qaarkood 30 sano laga haysto, 20 sano, 10 sano, muddooyin kala duwan laga haysto. Waxa sidaas loo sameynana waxay tahay dadku haddayna kala badbaadin oon la kala badbaadin runtii waa dhibaato, cadaalad daraa dhacaysa, waa laysdulmina, cidba ciday ciddii ka xoog badanta ayay xaqeeda qaadanaya. Marka waxaan rabnaa dadku, dowladnimadu waxay ka shaqaysaa dadku inay wada noolaadaan si muxuu ahay nabadgelyo ay ku wada noolaadaan, cadaalad ay helaan, cadaalad ay dareemaan, qofku uu dareemo haddii dulmi uu yimaado inuu tegayo cadaaladda, cadaaladduna xaqiisa ay soo siinayso, xaqiisana uu sidaas ku helayo. Waa sababta ujeedka laga leeyahay garsoor, in dowladnimo garsoor la sameeyo. Marka garsoorka macnihiisu waa macnahaas. Qofka Soomaaligana waad aragteenoo qof inta badan dulmiga aad u neceb waa, isigoo dulmiga necbaa waxaa laga yaabaa inuu dulmi kala galo. Waxaan rabaa inaan dhulkoodii aan ku wareejiyo dhexaltooyada Reer Cali Nuur oo gacantayda oo Cabdixamiid iyo Muna ay taagan yihiin. Waxaan rabaa Muno iyo Cabdixamiid inay soo dhowaadaan dhulkooda iyo maanta ay la wareegaan, ay ku tasarufi karaan. Maanta waxay ka dambeeya, hadday u baahdaan inay carwooyin ka furtaan, hadday u baahdaan inay gataan, hadday u baahdaan inay waqafaan oo masaajida ka dhisaan, hadday u baahdaan inay wax kale ku samaystaan, inay maanta wixii ka dambeeya oo madax bannaan yihiin, dhulkoodana ay ku tasarufi karaan, xaqoodiina uu maanta u soo laabtay. Ayaan rabaa inaan dhulka ay ku wareejiyo, sidaasna ay u ogaadaan. Maanta wixii ka dambeeyana dhulkoodii maxkamaddu si babliga ay ugu wareejinayso ayaan rabaa inay ku soo dhowaadaan oo dhulkoodii ay la wareegaan. Furayaashii oo dhulka ayaan rabaa inaan ku wareejiyo Cabdixamiid oo wakiilkaha dhexaltooyada, walaashiisna ay garab taagan tahay, ayaan rabaa inaan ku wareejiyo. Maanta wixii ka dambeeya eridaan markaan ka baxna albaabada idinkaa xiranaysiin, wixii xilligan ka dambeeya tasarufkaas adinkaa iskale.
Ha, bismillahi raxmaani raxiim. Aad baa umahadsantahay guddoomiye, waad maanta gurigeena nagu wareejisay. Anigoo ah Cabdixamiid iyo walaashay Muna, aad iyo aad baan u faraxsannahay maantaan gacmaha ku haysana furayaasheenna. Mahaddan idinkaa iskale, Ilaaha mahadda iskale, mahadda labaadna idinkaa iskale. Aad baa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawe, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxaa mahadda iskale oo nala ku soo wareejiyey furaheenna guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo saldhigga booliiska. Waxaa intaasoo sanad iyo xoogaal, adigu 2 sano u dhowdahay baan iisheeg ku dagaalamaynay, xaqdaraan dareemnay, laakiinse xaqdarrada waxaa naga qaaday maanta maxkamadda gobolka Banaadir. Aad bay u mahadsan yihiin maxkamadda, jir oo jooga.